Guddida fulinta ee hay-adda Madhaafaan Community Development Organization waxay xilka la wareegeen bishii koowaad ee sanadkii 2019. Guddida ayaa maalmo kadib gudagalay dejinta qorshayaasha mustaqbalka fog iyo ka dhow oo ay ku lamaayihiin hami fog iyo dadaalo joogtaa, iyagoo la tashiyo joogtaa la sameynaya guddida boodhka sare ee hay-adda, iyagoo ka duulaya fulinta qorshayaashooda iyo siday hay-adda ugu ridi lahaayeen jidka talmoon. Ayaa waxa ay bishii afraad ee isla sanadkaasi 2019 ay qaadeen tallaabadii ugu horreysay oo ay ku dhagax dhigeen dhismaha madrasad cusub oo ay ka hirgeliyeen deegaanka Carawaadhowr ee tuulada Abaarso ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ay isla bishii lixaad ee sanadkaasi dhammaystireen dhismaha madrasadaasi, iyagoo u dhammaystiray dhammaanba wixii ay u baahnayd, sida kuraastii, miisaskii, samuuradihii, bugaagtii iyo sidoo kale mushaharka macalimiinta oo laga bixiyey qasnada hay-adda, taasoo ilaa hadda si joogtaa loo bixiyo.
Ujeedada aynu maanta u nimidnaa kole waa laba arrimood. Laba arrimood bay kusoo urureysaa: waa inaynu wareysano, aynu xog ka qaadano waxqabadkeennii hore oo ay madarasadani kow ka ahayd, iyo abaalmarino aynu siin doono ardayda dhigata madarasada si aynu uga farxino mar haddaynu soo booqanay.
Aad baad idinkuna mahadsantihiin. Ururka Ma Dhaafaan mar kasta nala jooga, aad baanu u salaamayna salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxyaabaha lagu xasuusan doono guddidii fulinta ee ururka Madhaafaan intii ay xilka hayeen ayaa waxaa ka mid ah sees u dhigidda barnaamij sanadlaah oo si joogtaa sanad kasta bisha Ramadaan ururku u qabto, kaasoo ay ugu magac dareen Afuri Walaalkaaga Baahan. Waxaana fulintiisa ay bilaabeen bishii shanaad ee sanadkii 2019, waxaana dadka bishaasi la afuriya ay ahaayeen kuwo kor u dhaafay 120 qoys oo danyara. Ururka ayaa isla sanadkii 2019 dayactir ku sameeyey, islamarkaasina u dhammaystiray agabkii u baahnaa dugsiga Bildhaan Qurux ee deegaanka Abaarso oo muddo dayacnaa, kaasoo ay ku riyaaqeen dadka deegaankaasina. Waxaana adeegyada uu ururku ugu daray dayactirka dugsigaasi ka mid ahaa kuraas, miisas, samuurada, buugaag iyo bixinta mushaharka macalin ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi.
Koley dhismahan aynu halkan ka arkano ururka Madhaafaan ayaa dib habeen ku sameeyey, taasi oo koley dhaqaalo badan iyo maxay ahayd waqti badan oo kaga baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan inaanu bal deegaankani siduu u ilaashaday iskuulkan aanu dayactirka ku samaynay iyo agabkii hore loogu keenay sida ay u ilaashadeen inaanu kormeer kusoo samayno. Ujeeddada labaad waxa weeyaan inaanu maantan aanu soo gaarsiinay agabka halkan ka muuqda oon ardayda guddoonsiin doono, oo kolley isugu jira jaa'isado la siin doono ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey sanad dugsiyeedkan 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, ardaydii ku guulaystay imtixaanaadkii la qaaday.
Dadku naguma cusba oo horaan isku naqaanay. Waa dad dadaal badan oo karti badan oon marag uga nahay sida ay mar walba heeganka ugu yihiin waxqabashada deegaanadooda. Annaku cid kasta oo wax qabanaysa gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, waana noola shaqaynaynaa.
Isla bilowgii sanadkii 2020, ururka oo mar kale ka duulaya fulinta qorshayaasha samata bixinta iyo u gurmashada dadka ku nool deegaanada ka fog magaalooyinka ayaa ceelbiyoodyo baahin weyn loo qabay ka qoday deegaanka Dhaboolq ee gobolka Maroodijeex, halkaasoo ururku ka hirgeliyey saddex ceelbiyood oo waaweyn, kuwaas oo ilaa hadda gu iyo jiilaal la manaafacadsado, islamarkaasina dad iyo xoolaba ay u riyaaqeen.
Dhammaan marti sharafta kale kala duwan ee ku sugan madasha maanta aynu kaga jarayno ceelka, ceelkaasoo noqonaya kii saddexaad ee hay-adda khayriga ay hirgelisay Madhaafaan Community. Dhammaantiinba waxaan niiga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ee dahabigeed maantana siiseen. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Waxqabadkooda iyo intay jireen way kala badantay. Ilaa bilow ilaa maantana waanu ag taagnayn. Haddii aanu annagu guddida nahay, taladaannu ku xoojinaynay, ilaa maantana waannu idin xoojinaynaa, waannu idin garab taagannahay. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa Nasir Xasan Barro halkan fadhida, hawshana bilow ka ahayd, inamadana hor boodaysay. Waayo dumarku marka mashxaradda ku garab raacinayaan waa ka qaalisan yahay ragga waxqabadkiisu. Inantaasi wax badan bay qabatay, inantaasi way noo dheganuglaatay, waanu u ducaynay, Allaha barakeeyo.
Bilihii labaad iyo saddexaad ee sanadkii 2020, ururka Madhaafaan Community Development Organization ayaa hirgeliyey dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey masaajida dayacnaa.
Oo ku yaalay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Bishii shanaad ee isla sanadkii 2020, ururka ayaa markii labaad si xidhiidha u fuliyey barnaamijka aynu hore usoo xusnay Afuri Walaalka, waxaana bisha Ramadaan ururku afuriyey 150 qoys oo danyar ahaa.
Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa raashinkii aan ugu talagalnay agoonta iyo danyarta. Ilaahay subxaana watacaala nagu ilhaamiyey shaqadan samafalkaa inaan qabano ayaa awalan u mahad celinaynaa. Mahadcelin kale waxaan u sameynayaa qurba joogta iyo qaranjoogta, ganacsatada, qof kasta oo muxsina oo kasoo qayb qaatay hawshan.
Raxmaan raxiim. Horta marka horeyse Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadle dadkaa sharafta iyo cista leh ee raashinkaa nimcada badan lana siiyey ayaanu kun jeer u mahad celinaynaa. Ma Dhaafaan, ururka Ma Dhaafaan, Ilaahay halka ay ka soo saareen khayr iyo xasanaad badan Allaha u geliya, annaguna waanu u ducaynaynaa.
Hogaanka iyo mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan oo wada dadaalada caawinta dadka u baahan caawimaadyada ayaa inta ay Hargeysa ka boqoleen ilaa bartamihii bishii sideedaad ee sanadka 2020 waxay gurmado iyo gargaara gaadhsiiyeen qoys beydkoodii iyo xubno ka mida ubadkoodii ay ku shufbeeleen dab qabsaday, kuwaasoo ku noolaa magaalada Harta Sheekh ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Naguna waanu mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, jidkan Ilaahay idu fududeeyo. Dhallinyartaa yaree soo gashay halkaa boodhkaa soo martay ee walaalkood ka soo damqatay ee noo timid, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkii intii ku gudaha jooga, ku dibadda joogaba, halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba, bedel khayr qaba Ilahay ugu bedelo.
Sanadkii 2001 ayaa hogaanka ururka Madhaafaan Community Development Organization waxay fuliyeen kormeera ay ugu kuurgalayeen xaaladaha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Maroodijeex iyo deegaanada tuulooyinka ah, iyagoo halkaasi gaadhsiiyey agabyo waxbarasho oo dhammaystiran. Isla bishii labaad ee sanadkii 2021, ururka Madhaafaan Community Development Organization ayaa ka qeyb qaatay gurmado abaareed oo xilligaasi taagnaa, waxaana ay booyado biyaa gaadhsiiyeen dadka ku nool deegaanada Faraweyne iyo Abaarso ee gobolka Maroodijeexa. Bishii afraad ee sanadkii 2021 waxaa mar saddexaad oo xidhiidha ay hogaanka ururka Madhaafaan ay fuliyeen barnaamijka bisha Ramadaan ee Afuri Walaalahaaga Baahan, kaasoo ay afuriyeen in ka badan 180 qoys oo danyar ahaa kuna noolaa magaalada Hargeysa.
In ka badan 180 qoys ayay runtii halkan ugu qaybinayaan raashin. Waa hay-ad khayriya oo ballaadhan, kuma koobna un Somaliland, shanta qaaradood ee adduunka dad kala degan ayaa ku abtirsada hay-addan. Runtii waana waxaanay u dhegan nugushahay dad baaqa ka soo yeedha dadka masaakiinta ah.
Dadka qaar baan xitaa ahaynba afurkii waxay ku afuraanba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaanu leenahay dadkaygana soo ajiibay ee na soo xasuustay iyo intaa qaybinaysa ee u halgamaysa ee ka soo qaaday ee noo qaybinaysa way mahadsan yihiin.
Ururka Madhaafaan ayaa bilihii sideedaad iyo sagaalaad ee sanadkii 2021 waxa ay dhagax dhigeen islamarkaasina ay hirgeliyeen kana hirgeliyeen deegaanka Bolodide ee tuulada Abaarso ee gobolka Maroodijeex madarasad cusub oo nooceedu ku cusub yahay deegaankaasi.
Markii uu ururka Madhaafaan hawshan u dhaqaaqay, wax alyaalo wuxuu meel ku ogaa ama waxa weeyaan meelu yaallay may jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la kaashaday iyo waxa weeyaan dadkii wax ku tuhmayey. Alxamdulilah, waxa weeyaan Ilaahay waa lagu guuleeyey oo innagaa maanta ku daashoonana waxa weeyaan waxqabadkii iyo dadaalkii uu soo sameeyey ururka Madhaafaan.
Dee maanta ilaa berri haddii la ammaanana ammaantooda lama soo koobi karo. Ururkaanu idinka ducaynaynaa dhammaantay, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.
Dabayaaqada sanadkii 2021, ururka Madhaafaan ayaa gargaara u fidiyey qoysas ay guryahoodii ka gubteen magaalada Hargeysa. Hogaanka ururka Madhaafaan Community Development Organization ayaa sidoo kale fuliyey barnaamijyo dhowr oo tabarucaad oo ka mid ahaa Caawi Dadkaaga Baahan, kaasoo ururku qoysas danyara caawimaadyo guryahooda ugu geeyay iyagoo aan filayn, halkaasoo ay ka dhalatay farxad iyo ducaba. Ugu dambeyntii, hogaanka ururka Madhaafaan Community Development Organization waxay u mahad celinayaan dhammaanba cid kasta oo kala qayb qaadatay fulinta howlahaasi adag ee ay bulshada u hayeen muddadaasi, waxaana ay si gaara mahadcelin ballaadhan ugu dirayaan bahweynta qurbajoogta ee ururka oo ah ilaha ugu muhiimsan ururka.